Abo, wiilka ilaa hadeertaan oo nin ay isdagaaleen le maqlay, ma fahamte?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari nooceeya lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah iyo gaari Prado cadaan ah.
Caawa social mediaha si weyn oo murugo leh oo naxdin leh oo u heystaa social mediaha in la afduubtay Liicaato ee walaashiisa xaqiijisay, laakiin warkaas war la xaqiiqsan karo oo la rumaysan karana ma ahan, war la beensan karo been waaye la dhihi karana ma ahan. Liicaato haddii la afduubtay ee run tahay, inuu Ilaahay gacanta cadowga kasoo bixiyo oo gurigiisa asoo nabad iyo caafimaad qabo kusoo celiyo. Haddii been iyo baraangi iyo barabagaando ee tahayna, inuu Ilaahay u barakeeyo. Wax kale aan dhihi karna ma lahan, inkastoo lagu kalsoonaan karin wararka kasoo baxaya dadka caanka ah.
Waa gartay. Marka hadda xilligan aad ila hadlaysiin, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay Liibaan lama haayo miya?
Abo, ma ogi wax soo bixi doono. Hadda saldhigga Hodan waxaa joogaa, saldhigga Howlwadaaga joogaa.
Waa gartay. Ma waxaa socda dadaalka lagu raadinayo?
Ha, ciidanka iyo oobiga ka qornay ciidanka.
Marka Liibaan marka oo la afduubanayo, guriga maa lagala baxay mase meel jiduu maraya laga dafay?
Guriga iridiisa, guriga iridiisa.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawade asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyey ee murugada iyo naxdinta lahaa ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in la afduubtay YouTuber Liicaato oo lagu afduubtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, guriga uu ka degan yahay hortiisa. Waxaa la sheegay Liicaate asigoo ka degayo bajaaj oo albaabkiisa hortiisa taagan in la afduubtay. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Waxaa soo hadashay Liicaate walaashiisa oo warkaasi xaqiijinayso oo sheegtay in la afduubtay Liicaato oo laga afduubtay albaabkooda hortiisa asigoo ka degaya bajaaj. Waxay sheegtay Liicaata walaashiisa in walaalkeeda la afduubtay, baabuuradan ciidanka ah lagu afduubtay, in yacni qof ay isku dhacsanaayeen ma ogiyay dhahday, laakiin marka dambe waxay sheegtay gabadha, waxay dhahday yacni walaalkay albaabka hortiisa laga afduubtay. Tayib, nin yacni wixii ka run ah, wixii ka been ah ma naqaano. Liicaata waa wiil walaalkeena ah oo YouTuber ah. Haddii ay run tahay in la afduubtay, Ilaahay gacanta cadowga ah ha kasoo bixiyo, asigoo nabad iyo caafimaad qabo Ilaahay gurigiisa ha kusoo celiyo. Haddii ay been iyo baraangi iyo barabagaando ee tahayna, Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka caanka ah way naga waalayaan, wayna wareerinayaan, mala aamini karo war walba oo kasoo baxo. Yacni shaksi caan ah wax lagu sameeyey ama ku dhacay lama rumaysan karo. Dadka caanka ah waxay leeyihiin hebel waa la afduubtay, hebel waa la jirdilay, hebel waa la dhaawacay, hebel waa la boobay, hebel waa la dhacay. Beri way kuusoo fadhiisanayaan, waxay ku leeyihiin baraangiyo ahaa. Alcamuum, haddii ay run tahay in la afduubtay, Ilaahay gacanta cadowga ha kasoo bixiyo. Haddii ay been iyo baraangi iyo barabagaando tahayna, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaan shar haddaad tuugtid sharaa hele, haddaa kheyr tuugtidna kheyraa hele. Laakiin warkan aad iyo aad wuxuu u haystaa caawa social mediaha si weyn oo murugo leh oo naxdin leh oo u haystaa social mediaha in la afduubtay Liicaato ee walaashiisa xaqiijisay, laakiin warkaas war la xaqiiqsan karo oo la rumaysan karana ma ahan, war la beensan karo been waaye la dhihi karana ma ahan. Laa-inuu qof walaashiis inay soo hadasho walaalkay waa la afduubtay, nin hebela afduubtay ee leedahay, qofka afduubtay ma aqaano way leedahay, qofka afduubtay yacni baabuur nuucaasa lagu afduubtay way leedahay, mar waxay leedahay taleefanadiisu wuu xiran yahay, waxba nooma sheegin. Laakiin saldhigga Howlwadaag markii la tagay waxaa la ogaaday inay isdagaalsanaayeen, isku dhacsanaayeen wiil ciidamada dowladda ka tirsan oo askari ah oo yacni Xamarna yaki ku haysto, inay wiilkaas isku dhacsanaayeen oo wiilkaas sabab u ahaa. Kolay run waaye ma dhihi karno, been waaye ma dhihi karno. Anaga dadka caanka waxay ka hadleen ay sheegayaan waayo wixii run ah oo xaqiiqo ah Ilaahay subxaana watacaala ah caalamulqeyb ku ah oo naga og. Wax walba run ah Ilaahay aa naga og oo caalamulqeyb ku ah, laakiin anaga waxaa ka hadleen waa waxaa maqalnay. Haddii ay run tahay waa u duceyneynaa. Qof walba Soomaali ah waa inuu u duceeyo inuu Ilaahay gacanta cadowga kasoo bixiyo, laakiin hadday run tahay.
Waa in loo duceeyo. Haddii been ee tahayna waaba beenbo, waa wixii lagu yaqaanay qof yacni social mediaha isticmaalo. Haddee rabaan dadkan maanta waxaa lagu leeyahay caabo dhan waxaa hawada heesanayo Liicaato waa la afduubtay, Liicaato waa la yeelay, Liicaato wuu ahaa. Beri Liicaato waa soo fariisanaya, wuxuu leeyahay warkaas baraangi oo ahaa, wax horay u dhici jira waaye, ma ahan yacni wax hadda bilaabanayso. Marka war walba oo kasoo baxo dadka caanka ah lama rumaysan karo, war walba kasoo baxo dadka caanka ah lama beenin karo, ilaan xaqiiqda Ilaahay aa naga og iyo ayaga oo warka sheegayo. Alcamuun, wararka heesto social mediaha waa in la afduubtay Liicaato. Dad badan, qof walba sidii aragtidiisa ah oo ugu hadlaya. Dadka isku fikrad ma ahan, dadka yacni isku maskax ma ahan, dadka isku hadal ma ahan. Qof walba maskaxdiisa iyo aragtidiisa si ay u shaqaysaa, si oo u hadlayaa. Qof walba siday asiga la tahay fikirkiisa ah uu ka hadlayaa. Marka Liicaato walaalkeen waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ah. Ilaahay subxaana watacaala wixii shar ah Ilaahay ha ka xijaabo, wixii run ahna Ilaahay subxaana watacaala shartiisa ha dhaafiyo, wixii been ahna waaba beenbo, waaba wixii laysku ogaayo social media lagu joogiyo, maalina baraangi waayo, maalina run waay la dhahayo. Shaksiga lagu eedeynayo inuu afduubtay Liicaato, yacni maku caddeyn karno, xaqiiqo ma hayno. Yacni inuu shaksigaas lagu eedeynayo oo maanta la farmuuqayo inuu asiga afduubtay iyo inuu qof kale afduubtay ma ogin. Ilaa inuu wax walba aa maqashid sidaa u maqashay, haddii aa adigana u sheeg sheegtid dembigiisa waa leedahay. Waxaa wanaagsan wax walba aa maqashid sidaa u maqashay inaa yacni u sheeg sheegin oo adiga fikirkaaga iyo aragtidaada aa ka hadashid. Aniga fikirkayga iyo aragtideedu waxay tahay wiilkan walaalkeen ah Liicaato haddii la afduubtay ee run tahay inuu Ilaahay gacanta cadowga kasoo bixiyo oo gurigiisa asoo nabad iyo caafimaad qabo kusoo celiyo. Haddii been iyo baraangi iyo barabagaando ee tahayna inuu Ilaahay u barakeeyo. Wax kale aan dhihi karno ma lahan, laa inuu hadda shaksiyaa la ataagaraynaya, shaksiyaa yacni la farmuuqaya. Shaksigaas yacni qof walba markuu farmuuqo, ina anigana farmuuqo waa laygala fiican yahay. Qofka la farmuuqay waxaa adiga farmuuqi kartaa markaa caddeyn ku haysid, markaa xaqiijin kartid shaksigaas la farmuuqayo inuu afduubtay Liicaato oo caddeyn loo heeyo oo yacni ama video laga keenay. Waa dhihi kartaa qofkan waa qof xun, waa qof yacni dhalinyarada Soomaaliyeed dembi ka galayo oo wadanka dembi ka galayo oo shacabka Soomaaliyeed dembi ka galayo waayo, waa la dhihi karaa. Laakiin qof aa caddeyn ku haynin waxba lagama sheegi karo, inkastoo lagu kalsoonaan karin wararka kasoo baxaya dadka caanka ah, youtuberada ama tiktokarada ah, warkooda laguma kalsoonaan karo mana la beenin karo. Insha Allah la socda videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.